Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. 18-ka bisha afraad 2025-ka, kuna soo dhowaada war deg deg ah oo weliba aad iyo aad u farxad miran. Maanta guul weyn oo muhiima ayaa dhacday. Ciidamada dowladda Puntland ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay taliskii u weynaa ee maleeshiyaadka argixisada Daacish ama ururka ISIS. Ugu dambeyn Miraale gacanta ayaa lagu dhigay dagaal qadhaadh oo ka dhacay halkaas. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Master Fiqi ayaa albaabkii u dambeeyey ka soo xidhay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Talow albaabkaasi muxuu ahaa? Bal xogtaana iyadana waan idiin wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaan sidii ka codsanayaa idinkuna inaad sii shargaraysaan oo aad farxadda la qaybsataan dhammaan shacab weynaha iyo ciidamada dowladda Puntland oo maanta guul weyn oo muhiima ayay gaadheen maanta. Ugu dambeyn waxaa loo daatay howlgal qorshaysan oo ay saa ka bilaabeen ciidamada dowladda Puntland iyo weliba iska horimaad xoogan oo ay kala kulmeen qaybo ka mida firxadkii ururka ISIS ama ururka argixisada Daacish, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay toga Miraale. Ugu dambeyn togii gacanta ayaa lagu dhigay. Dowladda Puntland oo qoraal kooban soo saartay ayaa ka warbixisay howlgal qorshaysan oo maanta ciidamada difaaca Puntland ku qaadeen toga Miraale, kaas oo dhammaystir u ah wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaad. Howlgalka Miraale oo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayay ciidamada difaaca Puntland guul taariikhi ah ka gaareen kadib markii ay godadka ugu daateen firxadkii maleeshiyaadka Daacish ee halkaa ku dhumalaysanayay, sida ay sheegeen dowladda Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland ayuu ku sheegay in howlgalkaas lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay nawaaxiga ceelka Miraale, isla markaana laga saaray godadkii. Ciidanka oo maanta howlgal ka sameeyey aagga ceelka toga Miraale ayaa laayay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Miraale, iyadoo ka saartay godadkii. Dhammaystirka wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaad ayaa lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay dagaalka. Allahu akbar! Ugu dambeyn maanta ciidamada dowladda Puntland guul weyn oo weliba muhiima oo taariikhiya ayay gaadheen. Marka aan idin leeyahay dagaalka daacadda laga yahay iyo kala musuq maasuqayo ee la doonayo in dhaqaale laga sameeyo isku mid ma ah labadoodu, say ma aha, farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Muddo yar oo kooban ayaa ururka Daacish oo muddo dhowr iyo toban sano ah ku dhumaalisanaya buuraha Calmiskaad ayaa maanta gebi ahaanba lasoo afjaray. Runtii waxaan filayaa min bilow dagaalka ilaa iyo maanta inaad step step ula socoteen inta goobood ee laga qabsanay, saanada inta ay la eg tahay laga qabsaday, laa cadada walaa xisaab. Tani waxay ku caddeynaysaa in dagaalkaasi dowladda Puntland iyo weliba ciidamadeedu iyo hogaanka haatan talada haya inay daacad ka yihiin in lasoo afjaro. Haddaba tani waxa ay cashar lama ilaawaana u noqonaysaa dagaalada ka socda koonfurta, kaas oo marba siyaasadda dhinac loo rogayo, weliba halka qaybo kalena dhaqaalo toosa laga samaynayo. Bal maxaad u malaynaysaa ciidamadan dowladda Puntland oo heli lahaa hubka ay helaan ciidamada koonfurta ka dagaalamaya iyo maraakiibta maalin kasta kusoo xidhanaysa dekada magaalada Muqdisho? Waxaan filayaa dhowr bilood buu qaataye inuusan 3 weeg uusan ku qaateen, laakiinse waa falilaahi alxamdu, iyadoo aan taageero ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan taageero ka helin taliska guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aan taageero hub iyo rasaas iyo saanatoona aan ka helin dhammaan maraakiibtii kusoo xidhatay magaalada Muqdisho laguna rogay, ayaa maanta ka guulaysatay dhammaan cadowgii halkaas buuraha ku dhumaalisanayay muddo dhowr iyo toban sano ah. Tani waxa ay ku timi isku duubnaan ay isku duuban yihiin shacab weynaha reer Puntland iyo ciidankooda iyo weliba madaxdooda, oo iyaguna ay ka go'an tahay in dagaalkan si dhaqso ah loo soo afjaro. Isku soo wada duuduub, maanta guul weyn oo muhiima oo taariikhiya ayaa la gaadhay. Laakiinse mid ku darsada, guushan maanta la gaadhay Puntland keliya.
Ma aysan gaadhin. Soomaali oo dhan ayaa Ilaahay sabab uga dhigay Puntland, sababtoo ah haddii ay sii fidi lahaayeen geyiga Soomaaliyeed, magaalo kasta ay dhibaatadani gaadhi lahayd. Laakiinse ciidamada iyo shacabkooda iyo madaxdooda ayaa dhexda u xidhay inay ka hortagaan intii ay ku faafi lahaayeen dalka. Maanta Miraale ayaa si toosa loogu daatay. Xoogaa firxada saraakiishii ama amiiradii sarsare way baxsadeen, raadkoodii ayaa lagu daba joogaa, saacadaha soo socdana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Master Fiqi. Lejankaas la iima diidin aniga, lejan Fiqi waan wataa. Ugu dambeyn albaabkii u dambeeyey ayuu kasoo xidhay maanta nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Kani waa wasiir Fiqi oo laf dhuun gashay ku noqday argixisada nabadiidka la magac baxay Somaliland. Albaabkii u dambeeyey maanta ayuu kasoo xidhay. Kal hore waxaa dhacday in Ciro uu aaday Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo hamaamuus gooniya loo sameeyey. Ugu dambeynse albaab kasta ama albaabkii u dambeeyey maanta ayaa lasoo xidhay. Haddii uu tago Imaaraadka iyo haddii uu tago meeshii uu doonaba, waxa uu u tegi karaa sidii qof caadiya ama shakhsi ganacsado ah ayuu u aadi doonaa. Laakiinse waraaq casuumad iyo waa lay maamuse iyo waa la ii yeedhay iyo waan wada shiranaa iyo waxaas, maanta wixii ka dambeeya wasiirku waxa uu sheegay in albaabkaas lasoo xidhay. Waxa uu sheegay Fiqi inay si toosa ula xidhiidheen Imaaraadka Carabta, welibana ay raaligelin uu Imaaraadka uu ka bixiyey ficilkii maalinka dhaweyto ay sameeyeen, kaas oo weliba xadgudub ku ahaa qarannimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliyeed, sababtoo ah in madaxweyne maamul goboleed sakaraada in sida habmaamuuska qaabka madaxweynaha Soomaaliya oo kale loo soo dhoweeyo ay mamnuuc ka tahay. Ugu dambeyn filinkaasi waa dhammaaday. Waa lay maamuus dambe iyo Imaaraadka i yeedhay dib dambaana loogu yeedheen, meel dambaana laga macsuumeen. Halka keliya ama xalka keliya ee furan waa in si toosa loola soo xidhiidho dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta albaabka keliya ee furan ee weliba u furan dhammaan beesha caalamka iyo dowladaha dariska, tay doontaba ha noqotee, waa Soomaaliya. Waa inay si toosa ula soo xidhiidhaan Soomaaliya. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.